Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkayaga ayaa waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maqribnimadii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku qancin doona dhammaan maamul goboleedyada inay u raacaan Sacuudiga. Ma laga yaabaa maamul goboleedyada qaar inay kasoo horjeestaan safarkaasi? Waan eegi doonaa. Doorashooyinka maamulka Hirshabeelle oo weli ay ku hareereysan yihiin caqabado xooggan iyo Beledweyne oo laga soo sheegayo awood ciidan inay isku dayeyso Hirshabeelle inay ku maquuniso. Taalibaanna waxa ay soo saareen go'aan la yaab leh oo dad badan oo siyaasadda falanqeeya marnaba aysan ka filanayn. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne, warar iskhilaafsan ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax ismiidaamin ah oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogaha waxay tilmaamayaan in qaraxa uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu ka dhacay isgoyska Jubba, gaar ahaan meel u dhow maqaaxidii horaan qaraxa ismiidaaminta ah uu ka dhacay. Qaraxa, sidaa dad badan ay xaqiijiyeen, waxa uu ahaa nin waxyaabaha qarxa isku soo xiray oo markaasi soo dhexgalay maqaaxida, islamarkaana maqaaxidaas inta badan waxaa aada u fariista saraakiisha ka tirsan nabad sugidda iyo ciidanka qaybihiisa kala duwan. Ilaa iyo iminka ma jirto wax faahfaahin ah oo khasaaraha rasmiga ah muujinaya, laakiin waxaa la filayaa in khasaaraha uu soo bixi doono, islamarkaana dad badan oo eheladooda halkaasi ku tuhmayey ayaa waxa ay wajahayaan cabsi aada u xooggan oo la xiriirta in xubnaha eheladooda ka tirsan saameyn uu ku yeesho qaraxan. Sida xogtu ay warinayso, 12-kii bishan waxaa inta badan warbaahintu ay heleen xogo ku saabsan in Muqdisho ay gudaha ugu soo galeen 13 qofood oo damacsan in qaraxyo ismiidaamina ay fuliyaan, waxaana meelaha dadka ay isugu yimaadaan laga digay in dadku ay iska ilaalin waayaan dadka ay ka shakiyaan, maadaama kooxahan meel walba oo dadku ay isugu yimaadaan ay isku qarxin karaan. Wixii warar ay kusoo kordha khasaaraha qaraxan iyo tirada dadka ee dhimashadii dhaawacaba waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa inuu ku qanciyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada inay u raacaan safarka dalka Sacuudiga oo martiqaad rasmi ah u fidiyey dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo isagaba. Madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd in maanta shir uu uga furmo caasimadda Muqdisho, laakiin Rooble ayaa dalka ka maqan oo booqasho rasmi ah weli ku jooga dalka Masar, halka madaxda maamul goboleedyada doorashooyinka ay ku mashquulsan yihiin. Madaxweynihii ugu horeeyey ee shirkaas inuu ka qayb galo ugu talagalay ayaa magaalada Muqdisho gelinkii dambe ee maanta kasoo degay. Waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin weli afartii madaxweyne kale ayaa iyaguna ka maqan, waxaana la filayaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho beri iyo wixii ka dambeeya. Ra-iisul wasaaraha lama oga in caqabad uu kala kulmi karo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo inta badan ah kuwo isku xiran, islamarkaana shuruud ku xiri kara casuumaadda ay ka heleen dalka Sacuudiga iyo ka qaybgalkooda shirkaasi muhiimka ah. Dowladda Sacuudiga ayaa loo arkaa inay fursad ka dhex raadinayso awoodda iminka gacanta uu ku hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay isku dayi karto inay awooddaas uga faa'iidaysato in ay xiriirkii xumaaday ee Soomaaliya iyo Sacuudiga dib u hagaajiso. Inkastoo afartii sano ee ugu dambeysay Sacuudiga aysan la dhacsaneyn siyaasadda madaxweyne Farmaajo, haddana waxaa wararku ay sheegayaan in dowladdu ayba diyaar u tahay inay ballaariso mashaariicda ay ka hirgelinayso gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana si isku mid ah ay ula shaqeynayso maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Isla Wararka la xiriira ra-iisul wasaarahana haddii aynu sii eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa goordhow oo fiidkii caawa ahayd waxa uu ka degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo halkaasi ay soo dhaweeyeen xubno ka tirsan labada gole, isagoona soo gabagabeeyey safar uu ku joogay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Masar oo uu dhowr cisho ku sugnaa, islamarkaana ay ka wada hadleen Masar iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xoojinta xiriirka la xiriira xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda oo ah mid labada dowladoodba muhiimad gaara ugu fadhiya. Mid ka mid a musharaxiinta madaxweynaha ayaa si weyn u cambaareeyey socdaallada tusbaxa xariga goostay noqday ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku marayo guud ahaanba wadamo dhowr ah. Musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdinuur Sheekh Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay safarada tirada badan ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iminka uu ku kala bixinayo meelo badan oo ka mid a dalka dibaddiisa, iyadoo loo arko in xiriirka xumaaday ee Soomaaliya iyo wadamada qaar uu dib usoo cusbooneysiinayo. Musharaxan ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka wuxuu ku yidhi: Ra-iisul wasaare Rooble waxay ku kooban tahay howshiisa inuu dalka doorasho xor iyo xalaal ah gaarsiiyo. Waa xukuumad xilgaarsiin. Waxaa habbooneed in uu u kala boqoolo caasimadaha dowlad goboleedyada meesha uu waqti ku luminayo safar dibadeed aan macno badan soo kordhinayn. In dhaqso loo xaliyo khilaafaadka doorashooyinka ee soo kordhaya iyo kala aragti duwanaanshiyaha jirta ayay maslaxadda dalka iyo degnaanshihiisa ku jirta, ayuu yidhi. Marka laga hadlayo arrinta ku saabsan guud ahaanba xaaladda la xiriirta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo safaradiisa dhinaca dibadda, inta badan taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa u arka in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu bilaabay dhoolatus ka dhan ah madaxweynihiisa, islamarkaana arrintan ay ku qalqaalinayaan inta badan Golaha Midowga Musharaxiinta oo isku dayaya in saameyn ay ku yeeshaan dhaqdhaqaaqa howl maalmeedka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah shaqsi loo arko inuu yahay nin siyaasad furfuran soo kordhiyey tan iyo markii xafiiska uu yimid. Wararka kale ee xasaasiga ah ee barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Soomaaliya maanta waxay u dabaaldegtay 10 sano guuradii kasoo wareegatay markii xiriir diblomaasiyadeed oo adag ay la samaysatay Turkiga, islamarkaana Turkiga uu muujiyey walaalnimo dhab ah oo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo shacabkeeda uu u hayo. Iyadoo xaalka uu sidaa yahay ayaa maanta diblomaasiyiin sare oo labada dhinac ka kala socda waxaa munaasabad ballaaran ay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi laga daaray muuqaal waxqabadka dowladda Turkiga muujinaya. Laakiin la yaab ayaa arrintaasi ka dhalatay kadib markii marnaba aan lagu soo hadal qaadin madaxweynihii xilka hayay markii Turkiga xiriirka wanaagsan uu la sameysanayay Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxweynihii ku xigay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo loo arkay inay tahay mid lagu bahdilayo madaxdii hore, islamarkaana la dhaliilay siyaasadda xukuumadda haatan jirta ee markaasi la xiriirta in waxqabadkii hoggaankii hore ay dabooleyso, islamarkaana si gaar ahaaneed wax walba innaga ayaa bilaabnay ay ku hadalhayaan. Sidoo kale waxaa arrintan si weyn u dhaleeceeyey dad badan oo taxliiliya arrimaha siyaasadda oo intooda badan hoosta ka xariiqay in wax laga qurxoona ay ahayd in la daboolo wax la og yahay oo ku saabsan in ay halgankan kaalin weyn kasoo qaateen hoggaan hore, islamarkaana looga fadhiyey in la xuso, maadaama wariyihii warbixinta sameeyey uusan soo hadal qaadin. Laakiin safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa isagu soo hadal qaaday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud kaalin ay ka qaateen wanaajinta xiriirka walaaltinimo iyo waxwada qabsi ee Soomaaliya iyo Turkiga. Turkiga waxa uu ka wanaagsan yahay dhammaan dalalka garab istaagsan Soomaaliya 30kii sano ee ugu dambeeyeyna lacagaha faraha badan ku bixinayay, iyadoo dowladda Turkiga ay u muuqato inay si dhab ah waxqabadkeeda u muujisay, islamarkaana ciidanka ugu badan ay u tababartay Soomaaliya una qalabaysay. Ugu dambeyntii, jabhad ayay kaga dhawaaqayaan gudaha dalka Afghanistan, iyadoo jabhaddan ay tahay mid looga soo horjeedo Taalibaan. Wiilka hogaamiyihii ugu caansanaa ee la dagaalay Taalibaan ayaa sheegay in ciidamadiisu ay diyaar u yihiin inay qaadaan iska caabin wax ku ool ah, balse wuxuu Mareykanka ugu baaqay in hub iyo rasaas ay siiyaan maleeshiyaadka isaga daacad u ah. Faallo Uu Arbacadii ku qoray wargeyska Washington Post ayuu Axmed Masuud ku yiri, Mareykanka wuxuu weli hub weyn u noqon karaa dimuqraadiyadda isaga oo taageeraya maleeshiyadiisa. Waxaan maanta ka soo qorayaa dooxada Panjshir. Waxaan diyaar u ahay inaan qaado raadkii aabbahay aniga oo haysta mujaahidiin diyaar u ah inay mar kale ka hortagaan Taliban, ayuu yidhi. Aabihiis Axmed Shaah Masuud oo loo yiqiin Libaaxii Panjshir ayaa hogaaminayay iska caabintii ugu adkeyd ee ka dhana Taliban, isaga oo ku sugnaa dooxada ku taalla waqooyiga Kaabul oo uu ku xooganaa ilaa laga khaarijiyey sanadkii 2001dii. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.